Waa 25-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada xilligan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah taangiyada ciidamada federaalka Itoobiya u jihaystay burburinta magaalada Maqale ee caasimada Tigreega. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka oo kaabiga ku haya magaalada Maqale ee caasimada Tigreega iyo dagaalada laga baqaya inay ka dhacaan buuraleyda magaaladaasi. Hanjabaada iyo fariimaha ka imaanaya jabhadda TPLF ee dagaalka ka wada gudaha dalkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Itoobiya ayaan ku eegi doonaa barnaamijka falanqeynta ee xilligan. Mar kale kusoo dhowo falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. Inta aanan eegin macluumaadka ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Maqale, aan eegno xogaha iyo macluumaadka ku saabsan halka ay joogaan ciidanka federaalka ee Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya gudaha dhanka waqooyi ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaadaya in ciidanka federaalka ee Itoobiya ay maanta oo Arbaco isu diyaarinayaan in guluf colaadeed ay ku qaadaan magaalada Maqale ee caasimada Tigreega, halkaas oo ku sugan yihiin ciidamada jabhadda TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Dagaalka Itoobiya ka soconaya ayaa dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen, in ka badan 50,000 oo qofna la sheegay inay ka barakaceen dagaalada gobolkaasi ka soconaya, iyada oo dadka Tigreega u badanna ay ka baqanayaan in waxyeele ay kasoo gaarto goobaha lagu duldagaalamayo. Ciidanka TPLF waxay burburiyeen laba garoon diyaaradeed oo ay ka baqayeen inay dhabarjibin ay ku noqoto ciidanka Itoobiyaanka ay adeegsadaan, kuwaasoo ku kala yaala magaalooyinka Oxom iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Shire, halkaasoo ciidamada Itoobiyaanka ay gacanta ku dhigeen. Labada garoon diyaaradeed waa la burburiyey. Sidoo kale ciidanka TPLF waxay burburiyeen hoteelo caan ahaa oo ay degaan dadka dalxiiska ah marka ay doonayaan inay tagaan gobolada dhanka waqooyi ee dalka Itoobiya. Ciidanka federaalka Itoobiya oo hubkoodii ugu dambeeya adeegsanaya ayaa la sheegay inay saaka isku diyaarinayaan gulufkaani colaadeed oo ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Maqalla. Haddii Maqalla ciidanka Tigreega laga qabsadana, waxay ka dhigan tahay guuldarro tii ugu weyneed inay kasoo wajahaysa dagaalka adag oo ay la galeen ciidanka federaalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa fadhigooda uu yahay. Waxaa kaloo xogaha soo baxay ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafo oo ciidamada TPLF loo qabtay ay ciidankii ugu badnaa ay kasoo daabushay maamul goboleedyada kala duwan ee dalka Itoobiya, kuwaasoo Liyu Boolis u badan, waxaana lagu waramayaa in iminka ay diyaari u yihiin inay dagaal ay ku qaadaan magaalada Maqalla. Cabsi xoogan ayaa soo wajahda dadka ku dhaqan magaalada, waxaana saraakiisha ciidamada ay u jeedinayaan baaq ku aadan inaanay gebi ahaanba ka barakicin deegaanada, dhankoodana aysan la safan ciidanka TPLF. Waxa ay ballan qaadeen in taangiyada aysan burburin doonin bartamaha magaalada oo duleedka magaalada ay kula dagaalami doonaan ciidanka TPLF. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya 72dii saaci oo u qabtay ciidamada jabhadda TPLF iyo saraakiishooda ayaa soo gabagabowday. Cabsi xoogan ayaa ka jirta deegaanada dhanka waqooyi dhaca, iyada oo ciidanka TPLF na dhankooda la sheegay inay aagaga difaaca ay ku jiraan oo ay weeraro doonayaan inay kala hortagaan ciidanka federaalka Itoobiya. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey walaac ayay ka muujinaysaa in dembiyo dagaal ay ka dhici karaan deegaanka Tigreega, maadaama ciidanka Itoobiya howlgalkoodii ugu dambeeyey ay ku qabsadeen meelo u dhadhow magaalada Maqalla. Marka uu dhammaada muddada dhexe ee dowladda Itoobiya u qabatay jabhadda TPLF inay isku soo dhiibaanna, waxaa laga baqayaa inay dagaalada bilowdaan. Muddo 3 toddobaad ayay dagaalada u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa iyo ciidanka Tigreega uu ka soconaya dhanka waqooyi. Waxaa lagu soo waramayaa dagaalkaasi boqolaal qof inay ku dhinteen. Hay-adaha gargaarka waxay sheegayaan in colaadda ay sii hurinayso masiibooyinka bini-aadamnimo ee ka taagan bariga qaaradda Afrika oo xasilooni darre ay ku abuuri karayso wadamo kale oo gobolka ku yaala. Ciidanka federaalka Itoobiyana waxaa dhankooda ay shaacay ka qaadayaan inay dhanka buuraha ay saaran yihiin oo ay magaalada Maqale ay arkayaan, keliyana ay doonayaan inay weerar ay ku qaadaan. Laakiin marka laga yimaado sheegashada warbaahinta taageersan dowladda federaalka Itoobiya, waxaa magaalada Maqale ciidanka federaalka Itoobiya ay u jiraan ku dhowaad 100 kilomitir ilaa 80 kilomitir, sida xogaha iyo macluumaadka aan ku helayno. Ciidanka federaalka haddii ay weeraraan magaaladanina, waxaa laga baqayaa in ku dhowaad half milyanka magaalada ku nool saameyn kala duwan inay ku yeeshaan dagaalada halkaasi ka dhici karaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya saacadihii uu qabtay TPLF oo soo gabagaboobay, hubka iyo sidoo kale taangiyada dagaalka ee federaalka Itoobiya oo isu diyaarinaya burburinta magaalada Maqalla, macluumaadkooda waxaa inoo diyaariyay saaxiibkay Faarax Cabdulqaadir Maxamed.
Xilli saacado ay ka harsan yihiin wakhtigii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qabtay inay hub ka dhigaan dagaalamayaasha Tigreega ee ku sugan magaalada Maqale, ayna isdhiibaan hogaamiyaasha kooxdan dalkaasi xukumaysa 27kii sane ee lasoo dhaafay, ayaa haddana dadweynaha magaalada Maqale ay bilaabeen cabsi xooggan oo ay muujinayaan.
Saacaddu waxay kusii durkaysaa dhammaadka Abiy Axmed iyo taliyayaasha colalkiisu ay ku hanjabeen inay taangiyada culus u adeegsan doonaan dagaalka Maqale oo qayb ka ahayd halka canshuurta lagu gada taangiyadan bixisay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu shacabka Tigreega ku sheegay inuu yahay shacabka Itoobiya, islamarkaana aan gaar loo beegsanaynin.
የትግራይ ህዝብ ህዝባችን ነው። የትግራይ ህዝብ ለእኛ ተገን፣ ለእኛ ወገን ነው።
Shacabka reer Tigray waa shacabkayaga. Shacabka reer Tigray waa halganka garabkayaga, balse kooxdani fallaagadiihi way qasbayaan shacabka, mana matalaan kooxdani fallaagadaahi shacabka reer Tigray. Sidaa daraaddeed shacabka reer Tigray waa inay garab istaagaan dowladda iyo ciidanka difaaca ee qaranka si kooxdani dembiilayaasha ah sida ugu dhaqsaha badan sharciga loo horkeeno, loona sugo nabadgelyada shacabka reer Tigray, dimuqraadiyaddooda, horumarkooda loona xaqiijiyo. Mas-uuliyada ayaa idinka saaran inaad gacmaha isqabsataan dowladda iyo ciidanka qaranka, waxaana sharciga la horkeeni doonaa kooxdani budhcadda ah ee TPLF.
Qaar ka mid a askarta hubaysan ee ciidamada TPLF ama Tigreega ayaa dhammaan diidan in laga baxo magaaladan caasimadda ah ee Maqale. Waxay rasaas ku rideen subaxnimadii hore ee saaka, sida ay sheegayaan wararka lasoo warinayo, kolayo gaadiid dadweyne ah oo siday dad waaweyn oo dagaalada lagala cabsaday kana baxaya magaaladan caasimadda. Afhayeenka xarunta howlgallada degdega ee laga hagayo gobolka Tigreega, Ambasador Ridwaan Xuseen, wuxuu sheegay in wakhtigii uu gabaabsi yahay, maadaama lagu dhow yahay xilligii loo qabtay madaxda TPLF inaysi soo dhiibaan, kuwaasoo haatan gacanta ku haya dhulka buuraleyda ee ku yaala magaalada Maqale. Ambasadoorku waxau hoosta ka xariiqay in shacabka Maqale looga baahan yahay inay ka baxaanba gebi ahaanba magaalada si ay ugu fududaato ciidamada amnigu inay la dagaalamaan kuwa uu sheegay inay kasoo horjeedaan ammaanka iyo kala dambeynta Itoobiya oo uula jeeda TPLF. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Tigreega ayaa sheegay in shacabkiisu ay door bidayaan inay dhintaan intii aysi soo dhiibi lahaayeen. Inkastoo Addis Ababa sheeganayso inay gaartay guul weyn oo dagaal, haddana cadaadis xoog badan ayay wajahaysaa oo xagga diblomaasiyadda ku saabsan. Maraykanku waxay u aragtaa dagaalkan mid halis badan horseedi doona, laakiin dhinaca kalena Abiy Axmed weli wuxuu adeegsanayaa awoodda xagga diblomaasiyadda oo uu markasta ka horumarinayo danaha dalkiisa. Itoobiya waxay sidoo kale sheegtay inay ilaalinayso in lagu duldagaalamo 2.5 milyuunka qof ee ku nool caasimadda Tigreega. Hadalhayeenada iyo warbaahinta labada dhinac weli waxay tabinayaan guulo dagaal, laakiin xogta la helayo waxay caddaynaysaa in dowladdu qabsatay deegaanada ugu badan ee gobolka Tigreega, durbana ay bilowday inay dubuhabeyn ku samayso goobaha muhiimka. Sida uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee burburay ayaa dib loo dhisayaa. Hadalhayeenka ugu sarreeya kooxda TPLF ee Getachew Reda, hadalhayeen ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha ismaamulkuba waxay sheeganayaan dhankoodana guul dagaal oo ay gaareen.
ጀግናው ሰራዊታችን በዛሬው ውሎ 21ኛ ክፍለ ጦር ሙሉ በሙሉ በመደምሰስ
Geesiyaasha halgamayaasha ciidamadeennu waxa ay burburiyeen guutada 21aad ee ciidanka qaranka. Dhimashada iyo dhiigga ayaa isgaadhay.
ሁሉም ያው በአማርኛ ነው የሚባለው ከሊቅ እስከ ደቂቅ እየተሟገቱ ያለው ጦርነት ነው።
Dhammaan cagta ayaan marinay guutada ciidanka ee 21aad, waanan ka guulaysanay.
ኩልና ከም ተጋሩ።
Haa, waan ka guulaysanay cadowga. Waa in aan isgarab taagnaa ciidanka halgamayaasheenna.
In ka badan 400,000 oo qof oo ka qaxay dagaalada ayaa gaaray dalka Suudaan ee Itoobiya xuduudda lala bilowgii. Inkastoo weli la rumaysan yahay inuu bilow yahay, haddana Addis Ababa ayaa sheegaysa inay dadkaas dib u soo celin doonto oo ay iskaashi kala samaynaysa Qaramada Midoobay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa wadahadal ama fadhi gaara kale arrinta Itoobiya hadda, waxaana diblomaasiyiinta qaarkood ay dirbo muujiyeen walaaca ay ka qabaan colaadda ka aloosan waqooyiga dalkaas oo ay sheegeen inay tahay in lasoo afjaro. Waxay cambaareeyeen laakiin tallaabo kasta oo kasoo horjeeda in lala dagaalamo dimuqraadiyadda iyo gobolka nabaddiisa. Si gaarana waxay u sheegeen qaarkood oo ilaa hadda hadla in tallaabadii lagu beegsaday Casmar oo Eritreya ay ahayd mid aan sax ahayn. Dhinaca kalena, xilaalinta guud ee Itoobiya mar kale waxay soo saartay liis ay ku qoran yihiin magacyada 167 qof.
Oo loo haysta dembiyo dagaal, khayaano qaran iyo musuq maasuq, waxaana u badan inta badan xubnaha sare ee TPLF ee ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega. Dhammaantood waxay hadda ka maqan yihiin gacanta ciidanka amniga ee Itoobiya. Wuxuu sheegay xeelaaliyaha guud in weerarkii lagu qaaday ciidamada xoogga dalka uu ahaa dembi dagaal oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda difaaca ee dalkiisa. Wuxuu kaloo ku tilmaamay gantaaladii lagu garaacay gobolka Baxardaar iyo Asmara inay haayeen falal argagixiso oo ay tahay in xisaabtan uu ka dambeeyo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Qeybaha hoose aragtidaada ku reebo dagaalada Itoobiya ka soconaya, saameynta ay kugu yeesheen iyo aragtida aad ka qabtaba.